Waa la kacay iyo sirdoonkii laxsanaa ummadda. Horta ilmaadeerayaalow, sidaasa horta ilmaadeerayaal, bal maxaad eeg ninkan Ilaahay caqliga iyo cilmi cimrigaba ha u daayo, Ilaahay ha barakeeye. Karkariye wuxuu yidhi, waxa u dagaalamayseen muxuu ahaa? Dhakhtarkii Burco lagu wareegaya inan yaroo xanuunsanayaan wadayo. Hee, waxaa laba la yidhi emergencygii ma jiro. Xaguu ka jiraya? Xaafadaha kala haystee, maalina Habar Jecla hayste, maalina Habar Yoonis, maalina Ciise Muse, maalina Cabdalla Arabe. Ma dowlad ba? Wuxuu been inay tahay miyaanaan idiin sheegin oo nin walba business uu doonayo inaa iska dhex samaysataan? Miyaan cajaa'ib ahayn? 100 jeer baanu idiin sheegnay. Waxaan waa xaafadaysa soo wareegay oo milixda iyo waxaan kala qaadan jiray iyo sokorta kiilooyada soo kala amaahan jiray, wixii baa laga dhigay been oo la yidhi kii amaahda qaatay uu soo celin waay. Balqoodhiin iyo xeradiin 500 oo nin baa laga soo carariyay hubkoodiiyo cid ka hadlaysa maanu kiibaa weliba uur buuran hortaagan. Taani oo uur buuran oo hortaagan oo weli baasadii walaaqaya. Dad ma yihiin kuwaas? Cid ka hadlaysa miyaad aragta? Wariye markaas SSB bay la soo taagan tahay Habar Jeclan halkan. Maxaad u socon weyda Habar Jeclo? Ila weli kuli socoe kumeeyi. Been baad Ilaahay u sheegaysaa. Iminkana gaardiga meyha lagugu maro adoo raraya, adoo raraya oo koronkii iyo taani dusha kaa fuushan yihiin, raggaagiina la haysto, ha lagugu maro, ya ha laydinku maro dee. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale waxaan leeyahay nimankan Puntland ee Amxaarada qabtay ayaan la hadlayaa saaka. Shalay ilaa before iyo after un baa la iska wada hayaaye. Shalay maxaa erinaysaan koranka? Miyadaan erinayn? War miyaanay shalay ahayn? Ani qoyanay. Waa maxay Amxaarka loo kala dhuumanaya? War waa maxay Amxaarka loo kala dhuumanaya? Haddii bal hadda ibnaad reeyaalo eega ninkan la yidhahda Deni ee aad aragteen, waxa laale wuxuu naf iyo maal iyo mood hayey intuu Muqdisho la tegey ayuu Farmaajo kaga takhallusay isagoo ninkan wata. Muxuu imika ku hadlaya? Isagii markii dirkii daabac loogu rogay loo aasay shilinkii garanaya unbaa garanaye ee dirkii daabac loogu rogay ayuu eedaamaya imika oo Farmaajadii uu xiniya hayey soo dhawaysanaya. Miyaan cajaa'ib ahayn? Miyaanay munaafaqad toos ahayn? Ila waad ogay Gurgurta inuu gacan soo duubanayaad ma waad ogeyday intaad maad wax allaale wixii Puntland dekada yaallay intaad guratay ayaad kaga takhallustay. Haddii xitaa qabyaalad ay tahay uu nin Daaro Ismaaciil ahaa, iminkaad ku leedahay Hawiyaa meeshii qabsaday. Bal waxaad igu sheekaynaysaa ma lagaa yeelaya? Waaye dee hadday kaa yeelaan dee handhikaaba qaar kaloo handhikaaba bahalkanaan ku hayn, qaar kaloo sidiina handhikaaba xagganay naga xiga. Midda kale aan idiin sheegaya, Puntland iyo Somaliland waxaanay Amxaar uga dhammaanayn baan idiin sheegaya saaka. Puntland iyo Somaliland waxaanay Amxaar uga dhammaanayn baan idiin sheegaya. Markoodii ugu horreeyey waa nimankii u galay aad ogeydeen. Midda labaadna ninkan Imaaraadka la yaado labadooda dekodoodba isagaa haysta, Amxaarkana haysta. Nimay ka dhammaanayaan? Boosaaso yaa haysta? Ma Boosaasaad ka timi? Haye, yaa haysta? Miyaanay DP World haysan? Berberana yaa haysta? Miyaanay DP World haysan? Amxaarkuna waa xaggee? Ya markaa ilmaad rayaa, horta waa inaa fahantaan. Eeg, Hargeysadiiba ammaanaysa Puntland shalayna lahayd Hartibaa nala dagaalamaya, kor reer Puntland Soomaaliya nala dagaalamaysa. Wixii bal hadda halkan intay isrogtay maanta 360 isrogtay. Munaafiqiin Ilaahay ka wada go'ay baa tii oo aan ummad ka naxayn. Ummad aad ka naxaysaan ma jirto. Munaafiqiin isu wada timi baa tii. Markaa shacabkaan la hadlaya, shacabkaan la hadlaya reer Puntland, war ma Soomaali baa timi mise Amxaaro? Isa soo caddeeya idinkuna, waynu sugaynaa. Shalayto Ilaahay caqliga ha u daa'iyo ina yaroo dhalinyaro wanaagsan baa soo hadlo yidhi wallahi sidaadaasaan suldaanow aaladda soo gelaya, wax laale waxii ku dhacay ha igu dhaceene. Wadinka arkay aaladda ayaa soo gelayaa buu ya, waayo waa Soomaali xalaala wey. Waa hagaag. Markaa waxaan leeyahay ninkii la odhan jiray Koran oo dalbihii si xun isugu garaacaya ya ayaa wuxuu leeyahay waxaan tegayaa Addis Ababa iyo magaalada Amxaaro. Yaad u tagtay dee, adaa u tegey. Midda kale, intan uu gacanta duubanayo Turkigii uu waday Iyo wixii uu waday iyo dekadihii la haystay iyo badihii la bixinayey iyo dhulkii hadiyadda loo bixinayey nin ka shaqaynaya maaha. Wuxuu ku foogan yahay balaayo iyo baas, ya balaayo iyo baas. Waxaan kaloo ilmaadareeyaan arkay meel koonfurta ahoo.